Maxkamadda magaalada Kismaayo ayaa kan fadhaatay dhegeysadowga rag laha ka eeday intii iyo ka ganacsadaayeen maandooriye, kaasoo yaha gudbidii heer ilaalinta Jubbaland. Weliban iyo sheegtay heer ilaalinta intii howlgal iyo sameeyeen ciidamada ammaanka laha ka qabadi Maxamed Ibdi Kulmiye iyo Saciid Ibdi Gaaban oo ka guda jiray falkaliin haysida. Maynu ku maqanayay Saadaam Cabdiqaadir Salaad oo eedaysanahay. Lamadun eedaysan oo maxkamadda roogay yaa koo ku mid tahay qiradii falkalaha ka dacwoy, welibana kan kale is isku dheeray intii waluga uskulayay dacwadun.
Waa galay.
Mar labaad aan kugu celiyo, eedan lagu soo jeediyey ah inaad khamro samaysay kana ganacsanaysay, ma gashay mise ma gelin?
Waa galay, waa galay.
La xiriiro.
Kuma eedeysani fal dhac ah. Anoo xeebta joogo, taliya Abaadira isoo kaxeeye oo i geeye ninkan gurigiis, xoog igu geeye dhahe. Gurigiis markaan geeye, 8 jirgaan iyo 4 haamood uu soo qaaday taliya Abaadir. Wuxuu i siiyey $2 lacag Soomaali ah iyo qajacle haafkiis oo qamri ah. Maana galin eedda.
Heer ilaaliyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan yaa faahfaahin ku bi falkaliin haysida megalkun, maynu ku codsaday maxkamadda intii iyo ciqaabta mudanyiin la marsiiyey raguun.
Waxaa eedeysana ka ah saddex qof oo laba oo mid maqana yahay. Midda koowaad, qofka koowaad waa Maxamed Cabdi Kulmiye ina Salaadu Yarow Yuusuf, da'diisuna ay tahay 38 jir, kuna dhashay degan Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ninkaas, guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobada kale ah 343 iyo 342. Qodobadaas sheegayo in uu ninkaasi sameeyey, qirsan yahayen maandooriye in uu sameynayey, gurigiisana lagu cabaayey. Labo, waxaa kaloo uu sameynayey maandooriye ayuu ka ganacsanayay. 8 jiirgaan baa lagu qabtay oo aan maxkamadda horkeeni doono. Sideeddaas jiirgaan oo khamri ka samaysan, oo sideeddooda jirgaan ay khamri buuxaan. Magaaladan dhexdeeda uu ku sameynayey. Waa nin wakti dheer ka ganacsanayey, wakti dheerna sameynayey. Arrintaas oo bulshadana dhibaata ku ah xagga amni, horumar, mid walba did ku ah. Sidaas darteed waxaan rabnaa ninkaas aan ku eedeynayno qodobada aan soo sheegay in ciqaabta uu leeyahay ay xusaayaan qodobadaas in la marsiiyo. Ninka labaad waa Saciid Cabdi Gaabane ina Faadumo Maxamed Cali oo 17 jir ah, oo ninka labaad ah, degan kuna dhashay Kismaayo, oo ninka labaad ah oo halkaa ku jiro. Guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobka 484. Ninka saddexaad oo maqano ah, lana yidhaahdo Saadaam Cabdiqaadir Salaad, ninkaas wuxuu ku eedeysan yahay kuna eedeynana maxkamadda horteedana ka sheegayna qodobka 298 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo tilmaamayo kaalmeen ama kalkaalid qofka faldambiyeedka sameynaya. Dhibaato ku yihiin, caqabad ku yihiin horumarka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanta Jubbaland. Waxay dhibaato ku yihiin xasiloonida iyo amniga maxaa leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waayo, maandooriyuhu wuxuu sababaa xasilooni darro, amni darro, anshax xumo, maxaa la yidhaha, ku xadgudub diinta Islaamka. Intaasuu sababaa. Maalin walbana waxay soo saaraayeen oo gurigiisu ku karinayey oo la ugu yaraan 8 jirka.
Dhinigi kale, garsooraga maxkamadda yaase adag un ku hadali falkii iyo hagudbidii heer ilaalinta Jubbaland.
Sida uu maxkamadda ka hor qirtay eedaysanaha koowaad, dembiga waan galay buuri. Ma aha xeer ilaalintu maxkamaddu inuu u sheego wuxuusan qabin eedaysanaha. Eedaysanaha labaad Saciid, maxkamadda wuxuu u sheegay ma gelin dembiga. Waxaa ku waajibaya ereygaas in ay xeer ilaalintu ku caddayso, ayadoona hadal kale uusan jirin.
Sidan bay ahayd iyo lacagta intan bay ka badnayd iyo maya. Waa in uu keenaa xeer ilaalintu sida qaanuunku u qabo eedaysanaha labaad ciddii ku caddayn lahayd dembiga. Wuxuu asaga sheego caddayn uguma filla, loomana qaadan karo caddayn. Teeda kale, sida birushduuraha nidaamka dacwo qaadista uu qabo, eedda inuu soo jeediya ma aha xeer ilaalinta loo haysto dembi dadka eedaysan. Kiisku waxaa soo jeedinayaa maxkamaddaa soo jeedinaysa, eedaysaniyo xoraa hortaagan bay u sheegaysaa: ma gashay dembigan? Ma gelin. Ma gashay dembigan? Waan galay. Ma aha laakiin xeer ilaalintu inuu eedda u akriyo eedaysanayaasha.
Si kastaba dacwadun dhegaysadowsha ka balami taleedada haddaa dareerta, mayna laku codsaday heer ilaalinta caddayn rasmi ah oo maxkamad iyo ka ganaca korta, maadaama koo kuma tahay raga dacwadda liinhaysdi us isku diidi intii waa laga usuglayey. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, Wartel Arlaadi, Kismaayo.